War la yaab leh ayaa wuxuu ka soo baxaya finalka UEFA World Cup ayuu ka soo baxaya. Warka la yaab kale waxa waaye, intaan warkaas aan ku sheegin, waxaan kaa codsanayaa hadday tahay markii ugu horreysay YouTube-kana soo booqato inaad YouTube-ka subscribe noo dhahdo, muuqaalka noo share gelisid, like share la dhaafin. Aad iyo aad u mahadsantahay. Haddaad run noo joogtana like waa noo muhiim. Warka la yaab kale ka soo baxaya finalka UEFA World Cup-ka waxa uu sheegay waxa waaye in markii half time-ka la maro in 25 daqiiqo kamid a show garoonka lagu qaban doono. Micnaha markii half time la maro in 25 daqiiqo oo kamid a show la qaban doono. Waxa uu qiimo diliya ama caajis gelinaya, sababtoo dadka taageerayaasha kubadda cagta ah ma daneeyaan show iyo wax lamida, ma daawaneeyaan, sababtoo ah garoonka waxay imaadaan waa inay kubadda cagta fiirsadaan. Balse warka la yaab kale waxa waaye in saddex fan kooxood ay la leeyahay, kow ay ka mid tahay Shakira iyo Madonna iyo tiimkii oo isku xirnaan jira oo indha yarta oo la yidhaahdo BTS-ka, inay show ku qaban doonaan finalka UEFA Champions League, finalka World Cup-ka markii half time la maro. 25 daqiiqo ka mid ah ayuu socon doonaa showgaas. Waa waxyaaba aysan jeclaysanin dadka taageerayaasha kubadda cagta iyo dadka oo aad u daneeya kubadda cagta aysan jeclaysanin, waayo kubadda cagtu ma ahan show iyo wax loo baashaal looma imaado. Kubadda cagtu waa wax meel lagu baashaalo oo kubadda cagtu show iyo wax lamida dad aan jeclaysaninba show iyo wax lamida, balse ay ku raaxaystaan kubadda cagta iyo bahdil ay ku tahay ama ay qiimo hoos u dhigi doonto World Cup-ka, sababtoo ah qof kubad soo u soo daawasho tegay inuu show iyo howlahaas u soo daawo tago, dad aan jeclaysanina kubadda cagta daawada. Balse wuxuu wararku waxay sheegayaan in finalka UEFA World Cup-ka ay noqon doonto in 25 daqiiqo ka mid ah ay show lugaas lagu qaban doono, ayna qayb ka yihiin kuwa Shakira iyo Madonna iyo tiimkaas la yidhahdo BTS-ka ay qayb ka noqon doonaan. Warkan kale aan muuqaalka suulid waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa waxay qorsheynaysaa inay ka saaraan kooxdooda Andre Onana xilli ciyaareedka soo socda. Onana ognahay inuu xilli ciyaareedka qaybtiisa uu ku maqnaay markii iska direen oo ku direen ninka la yidhaahdo amaah ay ku direen oo amaah ku maqnaay. Hadda asagu wuxuu doonaya inuu kooxda dib u soo noqdo, boosna uu ka helo, balse kooxdu waxay doonaysaa ninkan inay iska iibiyaan ama haddii xitaa la iibsan waayo in amaah iskaga diraan, kooxduna ay raadsato borteeri cusub. Marka ninkan wax mustaqbala oo ay u hayaan reer Manchester United ma jiro, ninkan wax boosna uma hayaan. Asagana wuxuu leeyahay anigu Manchester United meel ahaan uma socdo, xaggan uma socdo, xaggan uma socdo. Ayaguna waxay rabaan laba option u bannaan: inay amaah iskaga sii daan haddana seasonkan iyo inay haddana iska iibiyaan. Labadaas waxaan uma bannaan, saas ayay wararku sheegayaan. Dhanka Hansi Flick ayaa waxaa si cad u sheegay in Ter Stegen uusan qayb ka ahayn qorshaha xilli ciyaareedka soo socda. Hansi Flick wuxuu sidoo kale uu sheegay in ay kooxdu iska fasixi doonto, go'aanna ka gaareen in la iibiyo ama la iska fasaxo Ter Stegen, ayna raadsadaan bortiir cusub oo bedel u noqda Joan Garcia. Hadda waxa Szczesny ayaa wuxuu bedel u yahay Joan Garcia, balse waxa uu sheegay Hansi Flick wuxuu leeyahay in Szczesny ma noqon karo bedel Szczesny ninka la yidhahdo Joan Garcia, maadaama mustaqbalka ay rabaan ay mustaqbal dhisaya, ninkan uu duq yahay ay ka daba imaatay Szczesny, balse waxay rabaan bortiir yar oo da' yara oo mustaqbala inay kooxdu kaysato. Ter Stegen asna wuxuu leeyahay anigu kooxda meel noogama socdo. Sanadkii hore asagoo diidan oo ninka la yidhaahdo raba inuusan bixinin ayuu dhaawacmay, saasaa looga faa'iidaystay, kadibna iska saasoo ilaa hadda uu maqan yahay. Marka kooxda waxay rabaan hadda ay qorsheynayaan inay Ter Stegen iska fasaxaan ama iska iibiyaan, haddii ninka la yidhaahdo kalena ay ninka la yidhaahdo bortieri cusub ay raadsadaan oo bedel u noqo Joan Garcia, maadaama Szczesny uu duq yahay uusan bedel u sii noqon karin mustaqbal dheer ah Joan Garcia da'yarkan ninka la yidhaahdo kooxda. Marka baakan Hans Flick wuxuu si cad u sheegay inuusan wax boos u haynin, uusan kooxda wax uusan u baahneen Ter Stegen, ay rabaan inay bortieri cusub keensadaan bedel u noqda Joan Garcia. Hadda bortieriga koowaad ee kooxda Barcelona waa Joan Garcia ay u bageen, weliba 100% ninkaana way aamineen. Marka Barcelona hadda waxay danaynaysaa inay bortieri cusub keensadaan. Ninkaana waa labada bortieri ee hadda soo sheegnay, Andre Onana iyo ninka la yidhahdo Ter Stegen, waa laba bortieri ayuu kooxda rabaa balse kooxda aysan rabin. Marka wayna arki doonaa labadaas nin mustaqbalkooda meeshuu ku dhammaado iyo meeshay ku dambeyn doonaan.